Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta qayb ka mida aad ay u qasan tahay kadib dagaalkii saakay 12-kii saac iyo qadar 10 daqiiqo ka bilowday oo ilaa iyo hadda ka socda aagga Tarbuunka ilaa iyo Balaagsii. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo ishubeeyey, kuwaasi oo diidan in laga kiciyo barxaddii Horseed ee kooxda Horseed ay lahayd oo ay dowladda Soomaaliya ka iibisay ganacsato. Waxaana lasoo sheegayaa dhaawac aad u tiro badan oo ka dhashay dagaaladan. Halkee ayaa la kala joogaa? Xaaladuse waa sidee? Barnaamijkan ayaan gebi ahaanba ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho. Haddaba Tarbuunka furan dagaal ayuu isku bedelay. Xaaladda qayb ka mida Tarbuunka ayaana sidaan ah.
Lugta u taakasa, lugta ku taala.
Lugta miyaa?
Waa lugta waa.
Abo abo.
Aa, ninka dhaawacan.
Waa kaasaa.
Waa kaasaa, ma jeedid?
Barkinta dhigan wey.
Haa, oo la jiifinayo ma jeedo.
Ee amu iswaalaahe waayihiin.
Gabadhii soo wacaysa Fartuun.
Wuu dhiig buuxaa.
Isbitaalada waa buuxaan.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa shir xasaasi ah ayaa goordhow uga furmay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mucaaradka qayb ka ah iyo xubnihii horey xilalka uga soo qabtay Soomaaliya ee isbahaysiga samata bixinta iyaguna qayb ka ah. Shirkaasi iyo xogaha hordhaca ah ee aan ka helayno barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Tarbuunka ilaa iyo Balaagsii furin dagaal ayay isku bedeshay kadib markii saakay ciidamo doonayay inay burburiyaan xaafadda Horseed ama barxaddii Horseed ee ciidanka booliisku ay ilaashadeen, horeyna ganacsato ay halkaasi usoo ilaashadeen. Dadkii deegaanka oo horey digniin loo siiyey ay sii baaraan degeen, hubkooda diyaarsadeen. Saakay markii ay yimaadeen ciidamada dowladdana rasaas ay indhaha ka geliyeen. Sida muuqata, dagaalkan waxa uu qaatay in ka badan 6 saacadood, waxaana la xaqiijinayaa in dhaawac aad u tiro badan uu jiro. Dadka dhaawacmay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah mid ka mid ah taliyayaasha ee ciidanka Haramcad ee aadka loo yaqaanay oo la xaqiijinayo in isaga uu ku dhaawacmay, waxaana lagu magacaabaa Miro Sahal, kaasi oo dhaawaciisa loola cararay cisbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale dhimasho ayaa la xaqiijinayaa inay jirto. Dadka dhintayna waxaa ka mid ah dad deegaanka aad looga yaqaano, waxaana ka mid ah wiil lagu magacaabo Sharmaarke. Wiilkan ayaa ka mid ah dadka ku geeriyooday ee dagaalka ka socda aagga Tarbuunka, waxaana lagu magacaabaa Sharmaarke Maxamed Khaliif, Allah u naxariiste. Sidoo kale dadka dhintay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Dhabancad oo isaguna dadka deegaanka ka mid ahaa, iyadoo sidoo kale dad dhaawacmay ay jiraan iyo kuwo kaloo dhintay. Hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah oo gurigeeda saban uu ugu tegey oo iyaduna sariirtii ay ku dhimatay lagu qaaday ayaa la arkayey. Sidoo kale dadka la xaqiijiyey in halkaasi ay ku dhinteen waxaa ka mid ah Maxamed Aadan Cali Cismaan oo loo yaqaano Ganja Cadde, kaasi oo isaguna la xaqiijiyey in dadka halkaasi ku geeriyooday uu ka mid yahay. Cisbitaalada Digfer iyo kuwa kale ee ku yaala magaalada Muqdishona rasaasta saameynta ay yeelatayaa laga dareemayaa oo dhaawacyaa lagu sii gurayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkudhigiisa uu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah", ayaa dad badan oo kasoo horjeeda siyaasadiisa waxay ku eedeeyeen in Soomaali heshiis ah micnaheedu aysan ahayn in Tarbuunka furan dagaal ay isku bedesho. Haddaba xaalka qayb ka mid ah Tarbuunka ayaa sidan ah.
Jidka dhanay gooyeen gabar. Wallahi. Maxamed waa tana dabka daar. Telefoonka ciidanka jooga dhan naagta maamusho waay. Waa maamada ugu shidan telefoon hadda. Askartan.
Lix dhashiika haystaan mujadaa ee wax qabalay lix dhashiiko, lix dhashiiko, 10 cunug, 10 cunug waayaa, 10 cunug bes. Anagana waa kuwayaa haddaan FIFA Galmudug naanay.
Waayahay, waa xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tarbuunka. Waxaa la arkayey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo halkaas lagu sii daabulayo. Ciidanka halkan lagu sii daabulayana waxaa ka mid ah, daawadayaal, ciidamo Haram Cad ah, kuwa NISA ah, kuwa booliiska ah iyo kuwo militarigaba ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramayaa inuu amray dhammaan talisyada ciidamada dowladda ee jooga magaalada Muqdisho in saacado uu u qabanayo oo ay keenaan magaalada Muqdishona si nabadgelyada dib ugu soo celiyaan, dadka dagaalamayana ay gacanta kusoo dhigaan. Dadka dagaalamaya dhinaca Shabeellada Hoose gurmad ayay ka helayaan sida la xaqiijiyey, islamarkaana gurmadka ay helayaan ayaa lagu qeexay inuu yahay gurmad muujinaya in dadkan wax baqdin ah aysan qabin haba yaraatee, oo ay yihiin kuwo isku kalsoon inay sii dagaalami doonaan. Haddaba daawadayaal, Allah u naxariistee Generaal Sheegow oo dhowr wiil haystay ayaa 16 saacadood ay fooda gelin waayeen ciidamada, isagoo tolkiisa uusan hubaysnayn oo dhowr iyo toban qori haysta ayaa fooda uu gelin waayay. Hadda waxaa la leeyahay meeshan waxaa ka dagaalamaya 14 dhalinyaro oo deegaanka oo is abaabulay oo hubkooda haysta. Ciidamadii dowladda dhaawacyo badan ay qaadanayaan, dadkii shacabkana dhimasho iyo dhaawac xaggooda waa ay jiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya weli wax war ah oo ay arrintan ka soo saartay ma jiro, marka laga tago in ay dowladdu ka warsugayso howlgalka iyo inuu soo idlaado. Sidoo kale waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah xildhibaanadii ka soo jeeday beesha Habargidir inaysan arrintan ka hadlin, oo la caddaynayo in ay xildhibaanadaasi isgaabiyeen, iyadoo ay dadku aad arrintan ula yaaban yihiin. Daawadayaal, marka la fiiriyo dhinaca kale xaalka iyo sida uu yahay, waxaa la leeyahay Gurmad ayaa wuxuu ka imaanayaa dhinaca Shabeellada Hoose oo soo gaaraya halkan, dadka deegaankana raba inay garab siiyaan. Dadka deegaanka waxay leeyihiin waan ognahay in dhulkan dhul dowladeed uu yahay, laakiin marnaba ma ogolin dhul dowladeed in annaga nagala barakiciyo oo dad ganacsato ah laga iibiyo. Dhulkan wararka qaar waxay sheegayaan in la siiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dhulkan uu noqonayaa dhulkii labaad ee muqaawamo ay ka samaysmato oo shacabka dowladda Federaalka Soomaaliya kaga hor yimaadaan sida ay wax u rabto. Sida ay wararku intaasi ku darayaan, dhulkii hore ee lagu dagaalamay warshadii birta ay ahayd oo ciidamada dowladda subax lagu soo weeraray, laakiin weerarka uu koobnaa. Wararka qaar ee hadda inaga soo gaaraya oo barnaamijkan aan ku jirno waxay sheegayaan in afar jeer la jebiyey ciidamadii dowladda ee weerarka ku ahaa barxadda Horseed ee xaafadda Tarbuunka, magaalada Muqdisho, degmada Hodan. Marka dad waxaa jira oo ka soo jeeda beesha Habargidir oo ganacsato ah oo iyaguna goobta la geeyey oo la rabo in ay kala furfuraan ciidamada dagaalamaya. Dadka deegaanka marka waxay sheegeen, sida la xaqiijiyey, inay gubeen laba ka mid ah cagaf cagaftii la rabay in guryahooda lagu burburiyo. Dadka deegaankana waxay dhaawaceen saraakiil iyo askar madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsanaa dhinaca barakicinta iyo in xilli habeen ay u tagaan dadka deegaanka la doonayo in laga qaato. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho aad bay u cakiran tahay. Warbaahinta maxalliga ah arrintan intooda badan kama hadli karaan, qaarna way baqayaan, qaarna dowladda si hoose ayay u afgaratay, sida wararku ay xaqiijinayaan. Sidaa daraaddeed waxaa marka aad u yaraanaya in xogihii gudaha si fudud loo helo oo warbaahintii maxalliga ah ay soo bandhigaan. Dhulkan dhowr jeer oo hore dadkan digniinaa la siiyey. Digniinta maantay ku ekeed horta. Digniinta maanta marka ay ku ekeed, cagaf cagaftoodii hore usoo qaateen, afarta koone magaalada wadada soo gashay way xireen Tarbuunka. Kadibna inay ku dhaqaaqaan ayay rabeen, laakiin rasaas aysan filin ayaa ka hortimid, waana sababta uu u dhaawacmay xilligii hore dagaalka uu bilowday taliye Miro Sahal oo ah nin ka tirsan ciidanka boliisi militaro. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Ciidan degnaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyaguna waa lasoo kaxeeyey oo waxaa loo soo waday aaggan dadka deegaanka ay ku dagaalamayaan iyo ciidamada dowladda ee Tarbuunka. Wadooyin badan iyo xaafado badan oo saaran Tarbuunka waa laga barakacayaa si aysan dadka deegaanka saameyn ugu yeelan sabanada, dabajeexyada, aakaha iyo bambooyinka la isweydaarsanayo ee halkan dabcan hawsha ka socota ah magaalada Muqdisho. Marka qayb ka mid ah xilligan aan kula hadlay waa furun dagaal, gaar ahaan aagan Tarbuunka Hodan. Waxaa la leeyahay dadka deegaanka way isdhaarsadeen, laakiin hadda waxaa la bilaabay hooyooyinka iyo caruurta iyo dadka waayeelka inay isaga soo baxaan xaafadda, waxaana ku jira dagaalamayaasha deegaanka iyo ciidamada dowladda. Waxaa la arkayey ciidamada dowladda oo fuulaya guryaha dhaadheer, islamarkaana isku dayaya in halkaasi ay ka toogtaan kooxaha deegaanka ee la dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Weli khasaaraha rasmiga lama ogaan karo. Goobta dagaalka uu ka socdo weli waxaa gacanta ku haya oo ku awood sareeya ciidamada deegaanka oo aagag xirtay goor sii horeysayna. Waxay u muuqdaan inay yihiin ragga halkan ka dagaalamaya rag tababaro qaba. Ma aha nin maleeshiya ah oo hub iska soo qaatay oo ridaya, ma aha. Rag tababaro qaba inay halkan ka dagaalamayaan ayaa muuqata. Xildhibaanadoodii ayaa aamusan, wasiiradoodii ayaa aamusan, odayaashoodiina way aamusan yihiin, halka qaar ka mid a ganacsatada deegaanka iyaguna la sheegayo kasoo jeeda dadka deegaanka ku ehelka ah inay halkan tageen oo loo diray inay kala furfuraan dadka deegaanka, ballanqaadyana loo sameeyo si xabadda loo joojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caraysanna wuxuu cadaadis ku hayaa Xubnaha mucaaradka waa xubnahan saraakiisha ah oo uu leeyahay waa in howlgalkan si deg deg ah loo soo gabagabeeyaa oo la muujiyaa in howlgalkan uusan waqti badan qaadan. Waayahay, magaalada Muqdisho wararka la xiriira ayaan ku guda jirnaaye. Xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ishayaan ayaa iyaguna ku shirsan xilligan Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ku yaala. Wararku waxa ay sheegayaan in mucaaradka xalay shir ay isugu yimaadeen gacanqaad uu ku dhowaaday oo aad loogu kala aragti duwanaa laguna kala tegay. Shirkanna uu yahay shir la doonayo xubnaha mucaaradka inay isku fahmaan marka hore, go'aan rasmi ahna ay ka soo saaraan shirkii fashilmay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la qaateen, wixii ay ka waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii uu ka ogolaadayna in shacabka inay usoo bandhigaan ay doonayaan. Shirkan ila wareegti aada ugu dhow waxay noo sheegeen in madaxda la doonayo marka hore inay isku laabxaarnaadaan, kala shakiga soo kala dhex galay xubnaha mucaaradkana meesha laga saaro, sidoo kalena la muujiyo in ay midaysan yihiin xubnaha mucaaradka oo qaarkood la leeyahay xil ra'iisul wasaare ayaa loo magacaabay oo waa kuwo kala duwan, qaarna la leeyahay, daawadayaal, waa kuwo daacad ah oo doonaya in meesha laga saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo haddadan aan kula hadlayo ka socda Hotel Jazeera, irdaha u xiran, saxaafadda wax macluumaad oo intaasi dhaafsiisan oo ay ka heli karto ma jiro, laakiin waxaa la hubaa in shirkan kala shaki iyadoo mucaaradka uu ku kala dhex jiro uu furmayo, islamarkaana mucaaradka laga dalbaday in ra'iisul wasaare ay la yimaadaan, xitaa guddoomiye baarlamaan ay la yimaadaan, laakiin madaxweynaha Soomaaliya uu rabo in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka dhacdo. Haddii isaga doorasho qof iyo cod aan lagu dooranayn, xitaa xildhibaano doorasho qof iyo cod ah ku yimid inay doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, ama isaga ha noqdo ama qofka kale ee imaan doonaba ha noqdee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka guul siyaasadeed ayuu ka gaaray nimankan mucaaradka ah, iyaga ayuuna kala jebiyey, iyaga ayuuna qoorta isku geliyey. Xubnahan mucaaradka marka waxaa laga sugayaa go'aan shacabka ay u arki karaan in mucaarad nool horta dalka uu ka jiro iyo in mucaaradkan ay yihiin kuwo shacabka ka turjumaya. Inta dowladda kasoo horjeeda waxay rabaanna waxay tahay inay yidhaahdaan: "War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan is aragnay, waxaan iyo waxaan iyo waxaan ayaan isku fahnay, waxaan iyo waxaan iyo waxaan iskumana fahmin." Maadaama shirka hadda uu socdo, macluumaadyo dheeraada lagama heli karo sidaan horeyba kuugu sheegay, laakiin waxaa la filayaa in shirkan marka uu dhammaado ama saxaafadda ay la hadlaan ama war saxaafadeed ay soo saaraan. Xalay in saxaafadda lala hadlo dadkii diiday waxaa ku jira Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Daahir Maxamuud Geelle. Dhammaantood waxay sheegeen in wadahadallada ay doonayaan inay sii wadaan. Waxay sheegeen in shirka inuu burburay inay ku dhawaaqaan ay diidan yihiin. Sidoo kalena waxay sheegeen in laga fogaado in warbaahinta wax walba laga sii daayo, halka xubnaha kale ku jira Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay iyagu rabeen inay saxaafadda u yeeraan, la hadlaan, sheegaan madaxweynaha Soomaaliya iyo halka uu siyaasadda ka taagan yahay iyo iyagu halka ay siyaasadda ka taagan yihiin. Marka xaaladdu aad bay weli u adag tahay, lama yaqaano waxa soo kordhi doona, laakiin xaalad cakiran oo siyaasadeed ayaa ka dhex jirta dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka isbahaysiga samata bixinta. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.